Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo kulan la qaatay guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan, alaabtoodu intaana iman macluumaadkao dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu inoo muxuu ahaa dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta ku soo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa la waxaanu sameyno waxa la market surveillance. Qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaan. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddada iyada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas oo dekeda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha laban laab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yidhahdo muxuu ahaa quality certificate, ogolaanshihii hay-adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qayb fayadhowrka la yidhaahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay-addu, maadaama aanu annagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama date-ka qura maaha.
Mashiinkii maadaama aanu inoo olinayn lagu eegayo tayada dawooyinka iyo alaabooyinka kale, maxaa imika kusii eegtaan? Su-aasha labaadna waxa weeye, shahaadooyinkan aad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toy, dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda dee waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda awgaateen inay tii saxda ahayd tahay? Waad mahadsanta.
Waxaanu sameynay waxa la yidhahdo visual inspection ama baadhis aragtida ah. Kolley tababaro badan baa la siiyey shaqaalaha qaabkii lagu baadhayey. Siyaabaha lagu ogaan karo shaygu inuu tayadu isbedelo waxa weeye marka hore inuu shaygii leeyahay standard ama heer lagu qiyaaso, ama uu leeyahay aragti oo aragtidii aanu isbedelin, urtii aanay isbedelin, wax qoyaan ama wax contamination ah aanu yeelan. Marka visual inspection baanu samaynaa. Dawada waxaanu ku samaynaa inaanu baadhno shirkaddii keentay, waddankii ama dalkii laga soo manufacture gareeyey.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.